Kulan wacan wanaagsan idinlahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walbo isarag maqalkeena idiin soo gaadhayo. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a: guux siyaasadeed ayaa ka socda magaalada Muqdisho xili la filayo in ay berito dhacdo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa maalmihii ugu dambeysay ama saddexdii beri ugu dambeysayba magaalada kusii qulqulayay wafuud ka kala socota caalamka, kuwaasi oo ka qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magacaabay laba la taliye, kuwaasi oo uu kala tashan doono arrimaha dastuurka iyo sidoo kale arrimaha federaalismka. Daba labadani xubnood waa kuma? Magacyadooda ayaan idinla wadaagi doonaaye. Waxaa iyadana jirto waraysi xasaasi ah oo u bixiyey taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waraysigan ayaana uu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uun aqoon u lahayn Mahad Salaad, haddii aqoon uu leeyahayna kuma aabineen sirta iyo sidoo kaleeto talada dalka. Arrintan ayaa imaaneyso xili Mahad Salaad loo magacaabay la taliyaha aandhehe taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, waxaana maalmihii ugu dambeysayba soo baxayay ficilo aada u guracan oo uu ku dhaqaaqay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Haddaba Fahad Yaasiin warkan uu sheegayo iyo sida ay haatan xaaladdu ay ku socoto waxaad moodaa inay tahay mid aada iskaga dhadhow. Dhanka kalena, maalmihii ugu dambeysayba waxaa warbaahinta ay si toosa u beegsanaysay ama ay u raadsanaysay taliyaashii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kale xubnihii ku dhadhowaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana arkaynay si idaacadaha ay ugu horeeyaan Universal TV iyo sidoo kaleeto BBC da oo raadsanayo xubnihii ayagu aadka ugu dhadhowaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto guud ahaanba dowladii hore xubnihii galaanka ku lahaa ayaa haatan si cad loo raadsanaya, la rabaana in laga soo saaro warar aan warar ka duwan aan dhehe wararkii hore ay warbaahinta ay siin jireen. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan inugula wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay barteena YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kaleeto. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaasi kasii wad. Daawadayaal, sidaad warkeena aad ku maqlayseenba, waxaa guux weyn oo siyaasadeed uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho xili siyaasiyiintii dalka ka maqnaa iyo sidoo kaleeto kuwa ka kala socdo beesha caalamka ee ergooyinka ama kuwa xubnaha ka qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay soo buuxdhaafiyeen magaalada Muqdisho oo hoteeladiiba meel laga seexda lalay. Waxaa isa soo taraya wadamada madaxdoodu ay tegayso magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la filayo berito oo taarikh 9 ah bisha Juun ay tahay maalinta loo madlanaa in ay ka dhacdo munaasabadda caleemasaarka magaalada Muqdisho, islamarkaana madaxweynuhu oo hawshiisa si toosa uu sii wato. Haddaba guuxani siyaasadeed waxa uu ku salaysan yahay madaxdii hore ee dalka ee haatan xilka banaysay uu ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la sheegayo in uu haatan bilowday kambeynkii uu ugu tartami lahaa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda 2027da oo la filayo inay dhacdo doorashada madaxweynenimada. Haddaba arrintan ayaa si weyn haatan waxa ay uga daaran tahay magaalada Muqdisho, taasi oo siyaasiyiinta ku dhadhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan ku fasirteen in madaxweynuhu uuba rababa lacagtan loo aruurinayo ee guriga loogu dhisay ay tahay mid siyaasadaysan, islamarkaana la rabo in lagu qaado mooshin, islamarkaana xilka looga tuuro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Siyaasiyiinta kuhaybta ah ama kubeesha ah madaxweynaha haatan xilka haya ayaa bilaabay baacsiga iyo sidoo kaleeto in ay ka codsadaan dowladda haatan talada haysay Xasan Sheekh Maxamuud in uu madaxweyne Farmaajo uu ka baxo wadanka, islamarkaana uusan joogi karin magaalada Muqdisho, maadaama uu bilowday kambeynkii iyo sidoo kaleeto in uu rabo nidaam ama yani uu rabo inuu ku burburiyo dowladda haatan jirto. Haddaba arrintan ayaa ah mid mala awaala, islamarkaana ay cabsi ka qabaan xubnaha ku dhadhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa in ay arrintani tahay kayaab, islamarkaana arrintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu aruurinaya lacagta, islamarkaana la rabay in guriga loogu dhiso ay siyaasadeeyeen, oo haatan magaalada Muqdisho xaaladu aad moodo in ay noqon doonto mid marka dambe ku biyo shuban doonto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shacabka uu taageero ka haysto, ciidamadiina sidoo kaleeto uu haysto. Arrintuna haddii ay halkan.
Lagu damin waayo, maadaama siyaasadan ama nidaamkan la siyaasadeeyey ay bilaabeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, in xataa ciidamada la filayo inay u jabaan dhanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oona ognahay dadka lacagaha iska aruurinaya islamarkaana soo diray ay u badan yihiin ciidamada haatan wadanka oo kala duwan, hadday noqoto booliiska, ciidamada kala duwan ee wadanka uu leeyahay ayaa si weyn waxay ay lacagaha ugu dirayaan akoontimadii lagu baahiyey baraha bulshada. Haddaba arrinkan dowladda Xasan Sheekh iyo sidoo kale taageerayaashiisu ay wadaan ma suurtogeli doontaa oo madaxweynaha wadanka inuu ka baxo maa lagu khasbi doonaa? Arrintaasi gebi ahaanba waxay noqon doontaa mid mala awaala, gebi ahaana madaxweynuhu wadanka kama bixi doono ilaa iyo inuu asaga iskiis oga baxo oo uu safaradiisa asaga howlaha u yaallo inuuba asagu aadamahane. Ma dhici doonto in madaxweynuhu uu gebi ahaanba uu baxo. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay laba la taliye, kuwaasi oo kale ah la taliyaha koowaad Dr Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhinaca arrimaha dastuurka uu magacaabay, Mudane Axmed Cabaas Axmed, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya arrimaha federalismka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alla uga baryey in xubnahaasi Ilaahay uu xilka ku asturo. Madaxweynuhu waxa uu ku howlan yahay magacaabista ergeyo uu sheegay in ay ergo oga yihiin ama uu u xilsaaray howlo aada u muhiimsan oo qaranku uu baahnaa, laakiin wasaarado ay hoos tegayaan. Dhanka kalena waxaan ognahay in madaxweynuhu uu magacaabay la taliyaal badan oo uu kala tashanayo, hadday noqoto amniga, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, dastuurka, federalismka, dibadda, howlo badan ayaa yuu haddan yuu si toosa u magacaabay. La taliyaashani haatan waxay gaarayaan in ka badan lix la taliye, ayadoo la taliyaashan iyo sidoo kaleeto dhammaanba xubnaha la magacaabayo aan loo fiirinaynin 4.5 kii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay, islamarkaana madaxweynuhu aada moodo dadkii la soo halgamay oo ayagu ahaa midowda musharaxiinta, islamarkaana ay isku beel ay ahaayeen madaxweynaha, aada mooda haatan in uu ku aruuriyey boosaskii ugu muhiimsanaa ee wadanka loo qaybin lahaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, si simana loo kala qaadan lahaa. Haddaba arrintani ayaad moodaa iyadana inay keenayso xiisad hor leh oo ka daaran magaalada Muqdisho, taasi oo aada loo hadalhayo madaxweynaha tilaabo qaadkiisa ood moodo marna inuu kufayo, marna inuu kor usoo kacayo. Arrintaasina ay keeni kartaba in xildhibaanada golaha shacabku ay arrintaasi si toosa uga fiirsadaan, iyadoo gudoomiyaha golaha shacabka ee maalmihii ugu dambeysayba uu sheegayey in arrimaha madaxweynuhu haatan iyo tilaabooyin qaadkiisa ay si toosa ula socon doonaan, islamarkaana ay ka fiirsan doonaan ama ay go-aan midaysan ka qaadan doonaan baarlamaanka golaha aqalka sare iyo sidoo kale kan hoose, haddii howlaha madaxweynuhu uu ku kacay ay noqoto kuwo sidan haatan uu ku bilaabay kusii dhammaad. Daawadayaal, waxaa jirta iyadana waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Waraysigani ayaa waxa uu ku sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoon u lahayn taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Salaad. Hadduu aqoon u leeyahayna arrintaasi ama xilka intaa la eg ee hay-adda sirdoonka qaranka laguma aaminin. Arrintan ayaa keentay muran aada u weyn oo baraha bulshada lagu hadalhayo, taasi oo xataa keeni karta in Mahad Salaad ay haatan noqoto in uu ficilo uu ka geysta arrintaasi. Waaban aan ognahay oo ficilo wuu qaaday tan iyo intii loo magacaabay xilkani, oo Mahad Salaad waxa uu weeraray guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana uu sheegay Fahad in Mahad Salaad aan lagu aamini karin sirta qaranka, waxa uu yahayna waan ognahay ayuu kusoo gaab. Waraysigani weli lama sii deynin, waxaana laga sii dayn doonaa Gaylan Media ayaana waraystay, Faarax Cabdiqaadir ayaa waraystay, halkaasi ayaana lagu soo dayn doonaa waraysigani isagoo dhammaystiran. Daawadayaal, waana ogaan doonaa waxyaabaha uu Fahad Yaasiin uu ku qeexo, maadaama waraysigani uu yahay mid hordhaca oona inala wadaagi karin intaa uu sheegay wax ka badan. Dhanka kalena, maalmihii ugu dambeysay waxaa socdo siyaasiyiintii iyo sidoo kaleeto laamaha sirdoonka qaranka ee lasoo shaqeeyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta Soomaaliyeed waxa ay si weyn u daba dhigatay inay wareysiya ka qaado taliyaashii hore iyo ku-xigeenadoodii iyo sidoo kaleeto xataa dablayaal ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ayaa la wareystay oo wareysiyo kala duwan laga qaatay arrintan.
Ayaad moodaa in la faarfaarayo kiiskii Ikraan Taxaliil iyo sidoo kaleeto kii xildhibaanadii iyo kiisas lamida. Waraysyadan inta badan ma dhici jirin oo saraakiisha sirdoonka qaranka 5-tii sane lasoo dhaafay ma jirto sargaal la waraystay islamarkaana xataa la arkay sawirkiisa. Fahad Yaasiinna waa waraysigii ugu horeeyey oo uu bixiyo ama uu siiyo TV gaar loo leeyahay, islamarkaana uu oga waramaya xaaladda dalka iyo sidoo kale waxyaabihii 5-tii sane ee usoo qabsoomay iyo haatan waxyaabaha isku hayaan isaga iyo Mahad Salaad. Daawadayaal, gebi ahaanba waraysyadaasi iyo sidoo kale waxyaabaha haatan ka socda gudaha dalka Soomaaliya waa inala wadaagi doonaa. Haatan intaasi ayaan kusoo koobaynaa war waxaan dilaya dibad bakayn. Intaan warkan warkaciga ku kulmi doonana waxay naga tahay sidaasi amaana Allah.